Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan walaalaha degan waddanka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Hessen, gaar ahaan magaalada Kassel, in masaajidkii aanu maalmahanba ku hawl jirnay dhisitaankiisa aanu furi doono, insha Allahu bilaahi kariim, kaasoo xafladiisa aanu ku qaban doono meeshii aanu ka dhisnay masaajidka, iyadoo aanu ku marti qaadnay Sheekh Mustafe Xaashi Ismaaciil Haaruun uu nagala soo qayb geli doono, insha Allah, xalfadda furitaanka masaajidka. Marka waxaan codsanaa dhammaan inta codkayga iyo maqalkaygu iyo muuqaalkaygu uu gaadhayo in ay nagala soo qayb galaan xalfadda guriga Ilaahay lagu furayo. Wixii faahfaahinana Sheekh Saalax, insha Allah bilahi kariim, ayaa inoo sii faahfaahin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allah aleyh wasalam. Siduu walaalkay sheegayba, insha Allahu tacaala, dadka degan Jarmalka ee kheyrka jecel waxaa ugu yeeraynaa inay xafladda ka soo qayb galaan, Sheekh Mustafana insha Allahu tacaala ay ka faa'iidaystaan haddii Ilahaydma, insha Allahu tacaala. Laga bilaabo 7da bisha lixaad oo maalin jimco ah ilaa iyo maalinta Axadda ah oo 10ka bisha, 9ka bisha lixaad ay inoo socon doonto haddii Ilahaydma, insha Allah. Ciddii u baahan ee masaajidka aan aqoonin halka uu ku yaalo, adres ahaan waa Maybach Straße 7 ama Maybach Straße 7. Dadka waxay soo raaci karaan baska lambar 10.
Nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Haddaba, ayuha alaxiba, kelmadda wanaagsan ama kelimadda towxiidka ama iimaanka, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu la mid yahay geed dhulka ka taagan oo asalkiisu uu fiican yahay, jirrid wanaagsan leh oo xididdo wanaagsan leh oo faraciisa ama laamihiisuna kor u baxaan oo midho bixiya.